Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay siin kha, waa laba xaraf, siin iyo kha. Waxay qisadeennu odhanaysaa nin barbaar ah, nin dhallinyaro ah oo waqtigii dhallinyarada ahaa qaadqaadi, qalqaaliya, qaadqaada oo xatooyada waxa la yidhaahdo waxda, yaa waqti ka mida xilligii uu ku dhex jiray waxyaabahaasi uu xadayo, uu mar wuxuu xaday wanan. Wanankii baa lagu qabtay. Wanankii markii lagu qabtay baa sumad waa madane ayaa dabka la gashaday. Wejigaa waxaa lagaga qoray siin kha oo u taagan saariqu lkhiraaf, kii wananka xaday. Halkaa markay la marayso, nin caqli badan buu ahaa, ayaa wuxuu gartay noloshiisii in ay meel daran ka daadegayso. Ilaahay buu u toobad keenay, wuxuuna goostay inaanu dib dambe ugu noqon xatooyo, mar haddii ay ceebta intaa leegu soo jiiday in wejiga laga sunto. Toobad wanaagsan ayuu la yimid. Xumaantii oo dhan wuxuu ku beddelay samo iyo wanaag. Wuxuu noqday nin u go'ay inuu tabantaabiyo dadka jilicsan, agoonta, masaakiinta, fuqarada, dadka baralaawaha ah. Waxa uu isagu shaqaysto amba uu kasbado ayuu dadkaasi wax ka siin jiray. Ilaahay cimrigiisii buu dheereeyey. Waxa uu noqday nin ku suntan samaha iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrka. Wuxuu noqday faacil alkhayr. Cimrigii baa Alla u dheereeyey. Berigii dambe ayaa ninkii heer wuxuu gaadhay dadkaas wanaagga ay ku arkeen daraaddiisa in ay dadku qofkii u arkaaba salaamo oo gacmaha ka dhunkado. Nin isagu qariib ku ah degaankaasi baa wuxuu arkay ninkaasi qof alla qofkii soo maraa uu gacmaha ka dhunkanayo, madaxa iyo gacmaha laga dhunkanayo. Markaasuu yidhi, ninka kan iiga waran. Dadkii markaa meesha joogay waxay yidhaahdeen, waxaanu garaadsannay uun ninkaasi isagoo samaha iyo wanaagga iyo khayrkaa ka shaqaynaya, samahaas iyo wanaagga aad ku arkaysaan isagoo wada. Dabadeedna dadkiibaa Ilaahay qabuul u geliyey oo cid waliba gacmaha iyo madaxay ka dhunkartaa. Oo sumaddan siin kha maxay tahay macnaheedu? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaan u malaynaynaa siin kha saaci khayr. Dadkii dambe, jiilashii dambe iyagu ku garaadsaday oo arkay uun isagoo wanaagga iyo khayrkaa ka shaqaynaya, waxaa la ilaabay wixii berigii hore sumaddu ay ahayd. Sayi'aadkiisii Ilaahay wuxuu ku bedelay xasanaad baa Ilaahay ugu bedelay. Waxa uu dhabeeyey isaguna wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, inuu xumihii hore wax wanaagsan raaciyo, ka dabageeyo, dadkana si wanaagsan oo ixsaan leh ula dhaqmo. Markaasaa wixiiba inta la ilaabay oo dadkii xataa waxaan ogaa intay dhammaadeen, jiilkii dambe ee soo hadhay waxay ku macneeyeen oo ku fasireen siin kha bimacnaa waxa weeye saaci khayr. Halkan waxaynu uga jeednaa qofku haddii uu bacda qisatun wa cibra. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay Ibraahim ibnu Sulaymaan ibnu Cabdilmalik oo dabayaaqadii amba burburkii ku dhacay dowladdii reer Banu Umaya kun iyo ambaanahda 132 taariikhda hijiriga markay maraysa, waxaa xilkaa xilligaa la wareegay dowladdii ka dambeysay oo ahayd Dowla Al-Cabbaasiya. Waxaa taariikhda mudan inaynu sheegno dowladda la yidhahdo Dowla Banu Umaya Waxa galaaftay waxaa ka mid ah qabyaalad. Dowladdu waxay markii u dambeysay qabaa'ilkii xoogga weynaa ee tunka weynaa iyo adeegsigeeda iyo kuwii mucaaradka ku ahaa oo reer Banu Haashim iyo iyaga laftigoodu qabaa'ilkii kale oo adeegsigooda, waxyaabihii ay ku burburtay dowla Banu Umaya ka mid bay ahayd. Isla dowla Cabaasiya waxyaabihii hilfaha u qaadayna qabyaaladaasi iyo nacaraadka jaahiliga ahi ka mid bay ahayd. Bal haddaba aan ku soo dhowaano. Waa markii ay dhacday dowladdii reer Banu Umaya, xilkana ay la wareegeen reer Banu Cabbaas. Dadka aadka loo doondoonaya waxaa ka mid ah Ibraahim ibnu Sulaymaan ibnu Cabdilmalik oo ahaa aqdaabtii iyo arkaantii dowladdii dhacday. Waxaa si gaara u doondoonaya Daa'uud ibnu Cali ibnu Cabdullaah Alcabaasi oo nimanka markaa kursiga amba boqortooyada fuulay ah. Ninkaasi wuxuu ku dhuumanayay magaalooyinka Ciraaq mid ka mid ah, Xiira magaalada la yidhaahdo. Halkaasuu ku gabanayay guri ka mid ah. Waxa uu aada ula socday dhaqdhaqaaqa hareeraha ka dhacaya. Intuu daarta fuulo ayuu wuxuu eegayay bal saxaraha. Waxaa u muuqanaysay ciidamo fardooleeya oo calamo madmadow leh oo ah calamadii reer Banu Cabbaas, oo intay ka soo baxaan magaalada Kuufa ayuu isha ku hayay. Wuu hayn kari waayey inuu ku sii sugnaado Xiira. Waxa uu goostay inuu ka tago Xiira oo uu tago Kuufa laftigeeda. Adduunyadu waxay waasicnimo lahayd cidhiidh bay ku noqotay. Maxaa sababtu tahay? Sababtu waxay tahay isaga laftigiisu dulmigii uu galay iyo dadka uu layn jiray oo uu ka mid yahay ninkan hadda uu ka baqanayo aabbihii oo uu dilay ayaa ka mid ah. Dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, dhulkiiba hayn waayey. Meel walbaaba col iyo ciidan uu wato ninkuu aabbihii dilay oo dowladda qabsaday ayaa u muuqanaysa. Naflacaari naftii waxa ay geysiisay inuu magaaladan laga soo duulayo laftigeeda galo. Kabtegi tiisii tii buu tegey, laakiin meel alla meel cid marti gelisa iyo meel uu nafta kula eerto midnaba waa waayey. Isaga oo xaaladdiisu ay saas tahay baa wuxuu arkay guri aad u weyn oo waasica oo barxado ballaadhan leh. Gurigiibu isku hor fadhiistay. Wuxuu arkay gurigii waxaa gelaya nin haybad leh oo sharafti iyo qiimo uu ka muuqdo, faras fuushan oo jamaaco ay la socoto, fardooley ah, inamo iyo addoomo iyo atbaac fara badan. Albaabka halkaa kadinkiisa ah bay ku kulmeen. Ninkiibaa wuxuu yidhi, maxaad ahayd? Dantaaduse maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin isqarinaya oo ka baqaya in la dilo oo magandoon ah, magangelyo ayaan doonaya. Wuxuu yidhi ninkii hadalba kale ima weydiina, gacantuu qabtay oo gurigiibuu gudaha igeliyey. Weliba wuxuu igeliyey buu yidhi maqsin ku xiga maqsinka dumarkiisa ayuu igeliyey. Halkaasa aan ku noolaa, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax walba wuu igu gallad sheeg, wuu igu galladaysta. Ima weydiiyo xaalkayga iyo waxaan ahay, laakiin subax walba wuu baxaa isagoo ciidan wata ayuu soofaa, galabtiina wuu soo dheelmadaa isagoo isla ciidankiisii wata. Maalintii dambaan weydiiye, waxaan idhi, maxaa arrinkaagu yahay? Waxaan arkayaa in aad marna baxaysid marna soo noqonaysid. Wuxuu igu yidhi, waxaan baadigoob ugu jiraa nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Sulaymaan oo aabbahay dilay. Intuu gacanta ku qabtay aabbahay oo nool ayuu intuu meel ku xidhxidhay ayuu dilay. Wuxuu yidhi warkaasi markii dhegahayga uu ku dhacay ayuun baan yaab iyo amankaag baan u soo go'ay. Ilayn sharadaydiiba halkanay ii soo waday. Ninkii idaydayayay baan gurigiisiiba soo galay. Wuxuu ninkaasaan ku daba jiraa, meel kastoo aan ka helona ninkaasi waxaan ballan ku qaaday in aan aabbahay ugu soo aaro, waana isagii.
Aad iyo aad baan u muraara dilaacay, waxaanan yaqiinsaday in uu qadarku garbaduub ii soo qabtay oo ii soo xidhay oo nabsigu inuu keenay meesha ayaan yaqiinsaday, oo dhiiggii ninkii aan anigu dilay oo gacantayda ku dilay inuu isoo kaxeeyey halka kan si layga goosto. Xaaladdu halkaa markay marayso, noloshii waa qadhaadh bay ii noqotay. Wixii la cunayey iyo wixii la cabbayey iyo meeshii aan hurday iyo wixii oo dhammiba way la qadhaadhaatay. Waan u hedan waayey nolosha noocana. Waxay ila noqotay inaan is sheego, wax kastiiba ha ka dhaceene. Horta wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey, waxaan idhi, ninka la dilay waa kuma? Ninkaas aad sheegtay uu dilay, si aan u hubsado bal hadda inuu isagii yahay. Dabeedna wuxuu ii sheegay buu yidhi, magacii oo sax ah ayuu ii sheegay. Markaasaan gartay warku inuu dhab yahay oo biyo kama dhibcaan yahay. Halkaa markay marayso ayaa waxaan idhi, haddaba waxaan kuu sheegayaa, ninka aabbahaa dilay waa aniga. Waxaanay u muuqataa in xaqii uu meesha i keenay. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa muddadan halkan aad nala joogtay inaad cidhirtoontay oo dabadeedna aad xoogaa waswaas iyo khalkhal aad uu kugu dhacay oo aad doonaysid meesha uun inaad ka baxdid. Maya buu yidhi, waxaan ahay ninkii aabbahaa dilay baan, iga aarso. Xaaladdu halkaa markay marayso oo igu celceliyey oo u yaqiinsaday inaan ahay ninkii aabbihii dilay, ayuu goradda laalaadiyey. In muddo ah buu aamusnaa. Markii dambe ayuu madaxa kor u qaaday isagoo indhihiisu ay dhiig isu beddeleen. Wuxuu yidhi, aabbahay isaga ayaa aakhiro kaaga aarsan doona, waxaad aniguse magantii aan ku magan geliyey sideedii baan u fulinayaa. Iga tag haddaba, hortayda ka tag oo mar dambe yaan ku arkine. Waa intaasoo shaydaan igu kaa diraa mar dambe eh, yaan ku arkine, indhahayga uun ka hortayda uun ka tag oo ina kala dhaqaaji. Weliba intaa wuxuu ku daray 1000 diinaar oo dahab ah, dahabkii casaa ayuu siiyey buu yidhi, laakiin waan diiday inaan ka qaato. Sidaasaan kaga baxay buu yidhi. Waxay ku tilmaamaysaa alcafwu cinda almaqdira. Gobonnimada iyo raganimadu waa taa. Qof aad awoodday xaq kaa sida oo gacanta kuu soo galay oy ahayd inaad ka aarsato oo wax kaaga gudbanay aysan jirin, inaad hor Ilaahay iyo dar Ilaahay u sii dayso, waxay ka mid tahay gobonnimada aadka u qiimaha badan ee ku dayacantay reerka Soomaali la yidhaahdo. Waxaa tan oo kale ay xasuusinaysaa sheekadii Cabdi Xuseen, Allah yarxamu, Cabdiwaraabe, oo tan oo kale iyana ahayd. Laakiin raggii noocaas ahaa ee gobonnimada badnaa caynkaas ahaa, maanta dunida waxba dusheeda waxaan isleeyahay kama saarna, hadday saaran yihiinna waa gibin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.